Askarta Israa'iil ee lagu dilay koonfurta Lebnaan iyo sidee u dhacay howlgal tiro badan oo askar ciidanka Israa'iil ah oo kusoo dhacay dab inay dhigeen Xisbullah. Faahfaahin iyo macluumaad la xiriira sida howlgalka u dhacay iyo dhimashada badan ee ciidanka Israel halkaa kusoo gaartay. Iyo waxaad maqli doontaan weerarada halkaa ka dhacaya oo ay weheliyaan gantaalada iyo diyaaradahan duulyaha lahayn ee Xisbullah ay gudaha Israel ku weerarayso. Intaynu barnaamijka ku jirno, qodobada kale aad maqli doontaan waxaa kamid a duuliyo kamid a ciidamada cirka ee Israel ayaa hadda la sheeciyey in uu isdilay sabab la xiriira naxdinta uu ka qaaday weeraradii uu ka geystay marinka Gaza. Sheekadan iyo warbaahinta Israel sida u hadal haysana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Intaanu barnaamij ku jirna, sidoo kale waxaad maqli doontaan xasuuqa Israel ka geysanayso marinka Gaza oo sare maraya koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza, caruurtu jidadka ku dhinteen sababo la xiriira in duqeyntu ay meel walba gaartay maanta. Intaa keliya Israel ma sameyn maanta, sidoo kalena waxay duqeysay isbitaallo. Taa oo jirta ayaa waxaa jira dhaqaaqyo lagu doonayo in bal uu dhaco heshiis xabad joojin oo marinka Gaza. Sida macluumaad dheeraad ah ayaad ka maqli doontaan qodobada iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Intaan u gudagelin waxyaabaha ka dhacaya marinka Gaza ee naxdinta leh, aan ku horumarno dhinaca Israa'iilna baroorta ka jirta iyo guryaha Israa'iil oo hadda geeradu iyo tacsidu ay sare marayso sababo la xiriira in tirada ciidamada Israa'iil ee 24-kii saac u dambeeyey dhimanaya in ay sare mareen. Inta la xaqiijiyey wax yar ka hor intaynu barnaamijka bilaabin, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in shan askari looga dilay koonfurta Lebnaan iskahorimaadyo halkaas ay sheegeen inay kula galeen ciidanka guutooyinka hubeysan ee Xisbullah ee Radwan. 23 kale ayaa ku dhaawacmay. Diyaaradaha Israa'iil ee qumaatiga u kacana waxay iskaga dabalaabanayaan isla xadka Lebnaan, oo ay dheer tahay in isbitaalada waqooyiga dhulka Israel haysato ku yaalla un aysan ka degeen, sidoo kalena ay tegayaan ilaa iyo Talaabiib. Tanoo loo qaatay inay tahay tilmaam muujinaysa in khasaaraha Israel ay sheegayso intaas inuu ka badan yahay. Warbaahinta ku dhow Xisbullah ayaa soo wareysay sida u dhacay howlgalkan khasaaraha badan hal mar gaarsiiyey ciidanka Israel. Tani waxay la xiriirtaa kadib markii la sheegay in ciidamada guutooyinka hubeysan ee Radwan ay kasoo baxeen godad ku dhow goobaha ay saldhigyada ku leeyihiin ciidanka Israel ee xadka Lebnaan. Markii halkaa yimaadeen, waxaa la sheegay isla markiiba inay bombooyin ku qarxiyeen ciidamada Israel meesha isku imaatin ku lahaa, waqti ay markii horeba bartilmaameysadeen oo ay u arkayeen waqti ay khasaaro weyn gaarsiin lahaayeen ciidanka Israel. Isla markiiba ciidanka Israel ee goobta ku sugnaa oo ugu warhayn in wax weerara kusoo socdo, aana filasho weerarna aan qabin, hal mar ayaa waxay la kulmayeen bombooyin afarta koona looga soo riday, taas oo ay xigtay qoryaha darandooriga u dhacaa oo ay kala hortageen dagaalyahanada guutooyinka hubeysan Radwan ee Xisbullah. Tanina waxay sabab u noqotay dhimashada Israel hadda shaacisay ee ah shanta askari iyo dhaawaca 23-da kale. Balse warbixinada kasoo baxaya dhinaca Xisbullah waxay sheegayaan in tirada intaas ay ka badan tahay oo ay beegsadeen ciidamo tobanaan ka badan oo goobta isku imaatin ku lahaa. Xilli waxay sheegeen inay beegsadeen ay ciidamadu isaga yimaadeen goobihii ay ka howlgelayeen ama goobihii ay ku wareegayeen ee ka mid ah xadka Lebnaan. Taasina waxay sheegeen inay dhalinayso khasaare ka badan inta ciidanka Israel ay sheegteen. Jabka Israel gaaray intaas uun kuma ekee, duuliye ka tirsan ciidanka cirka Israel ayaa la sheegay in uu isdilay sabab la xiriira naxdinta la sheegay inuu ka qaaday weerarada uu isagu gacantiisa ku fuliyay duqeymaha iyo bombooyinka ah. Telefishinka Janaal 12 oo warkan baahiyey ayaa waxa uu sheegayaa inay tahay dhacdadan mid ka mid a dhacdooyinka isi soo taray ee la xiriira kiisaska isdilka ee ciidanka dhexdiisa ka dhacaya. Marka hore waxaan ogeyn in tiro badan oo askarta ciidanka Israel inay dileen kadib markay kasoo laabteen dagaalka Gaza. Kuwo kale waay dhimirka ayay ka xanuunsadeen. Maalmo ka horna waxay ahayd markii barnaamijyadan aad ka maqasheen oo soo tabiyey telefishinka Mareykanka laga leeyahay CNN oo la xiriira in saddex meelood meel ciidanka Israel ay la dhibtooneen xanuunka dhimirka, dagaalkan ay sidaa uga baxeen. Taasina waxay keenaysaa baa layidhi xataa khatar ay ciidamadu isku geysan karaan nafsadooda ama naf kale sabab la xiriira argagaxa saska iyo dhibaatooyinka maskaxeed ee ka gaaray dagaalada. Hadda arrintii waxay gaartay dhinaca ciidamada cirka, kuwaas oo weeraro xasuuq ah geysanaya, iyadoo maalmihii u dambeeyena ay sara mareen weerarada xasuuqa ah ee diyaaradaha dagaalka Israel ay ka geysanayeen marinka Gaza iyo dhinaca Lubnaanba. Balse meesha ugu nugul ee hadda dhibaatada ugu weyn ee argagaxa leh waxaan dunida hore looga diiwaangelin ay ka dhacayaan waa dhinaca marinka Gaza. Telefishinka Janaal 12 wuxuu sheegayaa hadda inay arrintan ku dhalinayso saraakiisha sare inay si dhow ula socdaan xaaladda caafimaad ee duulayaasha, sababo la xiriira in ay iyagu nafsadooda wax isku geysan karaan inta ay ku jiraan shaqada ama duulimaadkooda weerarada ay ku fulinayaan diyaaradaha. Israel diyaaradaheedu waa kuwo qiimo badan ku fadhiya marka loo fiiriyo diyaaradda F-35. Haddii uu khalkhal ku yimaado duulayaasha duulinayana, waxay halis gelin kadhaa xaaladda diyaaradahaasi. Hadda waxa uu telefishinku sheegay in ay saraakiisha sare isku dayayaan bal inay si dhow ula socdaan xaaladaha ay duulayaasha ku jiraan. Tanina waxay noqonaysaa, suu telefishinku sheegay, mid kamid a dhacdooyinka ugu halista badnaa ee laga diiwaangelinaya ciidanka cirka Israel.
Tobanaankii sane ee u dambeysay. Intaas un dhibaatadu kuma ekay. Dhinaca Israa'iilna waxaa la sheegaya in maalintii afraad inay kusii socoto in aysan banaanka usoo bixinba oo aysan qoraxda arkin in ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiin ah oo ku nool waqooyiga dhulka Israa'iil haysato ee xadka la leh dhinaca Lubnaan. Goobahaas waxaa ka mid ah ama meelaha isku bedelay aag lama degaan oo laga guuray oo qof dhaqaaqay aada ku arkayn magaaladii saddexaad ee ugu weyneyd Israel oo in ka badan 500,000 oo qof ay ku noolaayeen ee Haifa, halkaasoo sidoo kale ah magaalada labaad ee istaraatiiji ahaan marka loo eegayo saldhigyada iyo warshadaha ku yaala iyo dekada ku taalaba inay u tahay magaalo muhiima Israel. Balse duqeymaha joogtada ah ay halkaa ka geysanayaan Xisbullah ayaa sabab waxay u noqdeen dadku inaysan goobo gabaada kasoo bixin. Waxaa la sheegay in goobihii laisku imaan jiray iyo meelihii ganacsigaba ay si iskooda u xirmeen oo magaaladu si iskooda ay bando u gashay. Taasi oo keliya ma ahane, magaalooyinka ku dhow xadka ayaa iyaguna waxay u muuqdaan kuwa lama degaan oo qof dhaqaaqa aan lagu arkayn. Magaalada Hayfa ayaa in ka yar 100 kilomitr u jidha xadka, balse magaalooyinka 50-ka kilomitr ilaa iyo 40 kilomitr u jira iyagu waxay noqdeen goobo laga soo guuray. Wargeyska Haaretz ee dhinaca Israel kasoo baxa wuxuu sheegay inay hoos u dhaceen dadkii Israel ee tagayay dhinaca waqooyi, gaar ahaana waxaa hadda sare maray taa bedelkeeda, siduu sheegay wargeysku, dadka kasoo qaxaya ee doonayaba inay Israel isaga baxaan. Dadka ugu badan ee hadda warbaahintu ay kasoo xiganayso Israailiyiinta ah ee ama doonaynba inay mardamba Israel kusoo laabtaan waa dadka ka guuraya dhinaca waqooyi oo Hayfa ay kamid tahay. Intaa waxaa dheer in ururka Xisbullah war-saxaafadeedu soo saaray gelinkii dambe maanta inuu ku sheegay inay saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Israel oo dhinaca waqooyi ku yaala inay beegsadeen. Muuqaalada la baahiyey ayaa la arkay iyadoo sidoo kale Xisbullah ay gantaalla ku garaacayso saldhigyada saadka ee ciidanka Israel ay ku leeyihiin waqooyiga gobolka Israel haysato. Dhibku kuma jooga halkaase, magaalada Talaabiib ayaa sidoo kalena weerara la kulmaysa, iyadoo hadda la sheegayo Xisbullah un haddii ay sare u qaaday weerarada oo ay joogtaysay gantaalada ay ku weerarayso dhinaca Israel, oo maanta oo keliya waxaa la sheegay in ka badan 100 gantaal inay Xisbullah u qeybiyeen bartamaha dhulka Israel haysato, waqooyiga iyo Talaabiibba, taasi oo tilmaam ka bixinaysa sida ay u sare qaadeen ama ay sare ugu qaadeen weerarada ay geysanayaan. Dhinaca Xuutiyiinta oo xalay weeraro kala kulmay Maraykanka iyo Ingiriiskana waxaa la sheegayaa inay isku dayayaan ama isku diyaarinayaan weeraro laxaad leh oo ay kusoo qaadaan dhinaca Israel oo ka argoosanaya weeraradii ugu dambeeyey lagu qaaday. Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen inay guda galeen wejiga shanaad ee howlgalka ka dhanka Israel ay ku taageerayaan Maraykan Gaza iyo Lubnaan. Wejigan shanaad waxa uu ku sheegay hogaamiyaha guud Cabdimalik al Xuuti ee Xuutiyiinta in uu ka adkaan doono kana baaxad weyn yahay afartii wejiyii hore ee taageerada ay siinayeen Gaza iyo dadka reer Falastiin. Tanina wuxuu u sababeeyey maadaama Israel dhinaceeda xasuuqay kordhisay inay iyaguna sare u qaadi doonaan. Markaase Marinka Gaza waxa uu ku jiraa saacado argagax leh marka loo fiiriyo duqeymaha isa soo tarayaan joogtada ah ee Israel ay ka geysanayso Marinka Gaza. Dhinaca waqooyi, iskool ay dadku kusoo barakaceen ayaa markii labaad ee Israel bartilmaameysatay, halkaas oo haween iyo caruur dadka ku dhintay ay u badan yihiin. Iyadoo taasi xaaladdu halkaa marayso ayaa mar kale Israel waxay duqeymo ka geysatay waqooyiga, duqeymadaas oo adeegsanaysay si taxano ah goobaha dadka ay ku badan yihiin ay kusoo barakaceen. Intaa keliya maahana, Israel sidoo kalena waxay duqeysay bartamaha Israel, bartamaha Marinka Gaza, halkaas oo ay ku beegsatay xerooyin ay dad rayida ku jiraan. Telefishinka Aljazeera ayaa muuqaala kasoo bandhigay iyadoo la arkayay caruur ku jarjarantay oo dabku uu ka dhacay sababa la xiriira duqeymaha aan xadka lahayn iyo bambooyinka aanan loogu talagelinba goobaha rayidka in lagu rida ee ciidamada Israel ay adeegsanayaan. Tani oo ka dhigan mid ka mid a 24-tii saac ee ugu xanuunka iyo argagaxa badnayd dhinaca Marinka Gaza, sababa la xiriira in dhul lagu sheegay ilaa 10 kilomitir in si joogta ah Israel ay u duqeysay oo meel kastoo kamid ah bambooyinka waaweyn ee Israel ay ku dhacayeen. Taasina waxay hor istaagtay in wax gargaar ah ama caawinaad oo dadku helaan. Wadooyinka ayaa la arkayay dadku meydadkoodu yaalaan. Haddii aad u malaynaysid inay halka Israel uga hartay oo ay dhibaatadii halka Gaza ka geysanaysay intaas ay ku eg tahay, Israel waxay intaynu barnaamijka aanu bilaabin waxa ay duqeymo ka geysatay oo ay uga daba tagtay dadkii ay saaka dhaawacday ilaa duurnimadii maanta iyo galabtiiba duqeymo ay ka geysatay halkaas isbitaalada. Isbitaalka keliya dhinaca waqooyi ka shaqeynayay, Kamaal Cadwaan, ayaa la sheegay inay si toosa Israel bambooyinka ula dhacday. Sidoo kalena waxaa 24-tii saac ugu dambeysay istaagay adeegii gurmadka degdeg ahaa, sababa la xiriira inay Israel ay beegsanayso diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ay bartilmaameed ka dhigteenba gaadiidka ay adeegsanayaan gurmadka degdega. Intaa waxaa dheer, meel kasta oo ay dadku isku dayayaan in ay gargaar u sameeyaan dadka ama qof kasta isku dayayan qof dhaawac soo qaadana, waxaa ku dhacaysa bombooyinka Israel iyo gantaalada Israel.
Saacadihii u dambeeyena 34 qof ayaa la sheegay in dhimashada ka dhacday waqooyiga keliya Marinka Gaza inay kor u dhaaftay. Waxaa ku jira 11 caruur ah. 27 kale oo rayidana waxay ku shahiideen oo ay ku geeriyoodeen bartamaha Marinka Gaza, sida ay soo bandhigtay Aljaziira. Waxa uu xiganaysay Aljaziira agaasimaha xafiiska warfaafinta ee maamulka Gaza, Ismaaciil Al Tawata, wuxuuna sheegay in ay ku jiraan xaalad ama saacado kamid a saacadihii ugu adkaa. Wuxuuna intaa ku daray saacadba saacadda ka dambeysa xasuuqa ay geysanayso Israel guud ahaan Marinka Gaza in uu saro marayo. Wuxuuna ku micinayay inay sii xoojinayaan duqeymaha lagu hayo xarumaha dadka lagu barakiciyey ee dadka dhismayaashooda lasoo burburiyey ay ku nool yihiin. Xooggana waxaa la saaray, buu sheegay, Jabaliya iyo nawaaxigeeda. Israel tani waxay u muuqatay inay uga dan leedahay inay si qasab ah dadka uga rarto waqooyi Gaza oo ay u bedelayso, sida aad falanqeynta aan ka sameynay maanta ee barnaamijkii maalinimo aad ku maqasheen, in ay dhul bannaan u bedesho dhinaca waqooyi iyo aag ay rabtay inay ka dhigato goobaheeda u horeeya ee ka fulisa mid ka mida ajendihii ama ujeedooyinka ugu waaweynaa ee dagaalkan ee laga lahaa, ee ah in la barakiciyo Falastiiniyiinta, dhulkoodana lagala wareego. Ugu dambeyntii, iyadoo waxaasoo dhibaataha ka dhacayaan Marinka Gaza, ayaa haddana waxaa socda dadaalo la sheegay in mar kale dib loogu bilaabayo wadaxaajoodiyadii lagu raadinaya xabajoojinta Gaza. Markaan dhinaca dardarta wuxuu ka socdaa dhinaca Israel. Waxaa hadda magaalada Dooxa la filayaa inay toddobaadkan isku arkaan oo tegi doona agaasimaha hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da, ra-iisul wasaaraha Qatar iyo agaasimaha Mossad ee dhinaca Israel, kuwaasoo kulamo la sheegay inay yeelan doonaan. Kulamada sidoo kale waxaa ka qaybgelaya agaasimaha cusub ee sirdoonka Masar, Xasan Rashaad, iyadoo ujeedadu tahay in dib loo bilaabo wadaxaajoodyo lana raadiyo wadahadal iyo wadaxaajood dib loogu bilaabayo in mar kale la helo jawi lagu raadinayo xabad joojin. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa waxaa la sheegayaa, sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda, inuu magaalada Dooxa kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas maalmihii lasoo dhaafay, iyagoona waxaa la sheegay in saraakiisha Xamaas iyo dhinaca ra-iisul wasaaraha Qatar inay ka wada hadleen suurtagalnimada in dib loo bilaabo wadaxaajoodyada. Haddaba haddii aan idin siiyo macluumaad la xiriira arrintan, hadda markaan isku xirno xaaladda ka jirta Marinka Gaza, sida aan xadka lahayn ee Israel ay duqeymaha u wado iyo waxyaabaha ay ka sameyneyso Marinka Gaza Israel, waxay u muuqdaa waxa la doonayo in Xamaas lagu ogoleysiiyo heshiis kumeel gaar ah oo lagu sii sideynayo qaar ka mid ah maxaabiista. Shabakadda Axios ee Mareykanka kasoo baxda ayaa waxay soo bandhigtay wadaxaajodada iyo waxyaabaha hadda ay ku saabsan yihiin. Waxaa la sheegay in hadda Israel ay dooneyso wadaxaajood la xiriira dad kooban oo maxaabiista la isdhaafsado, 2 toddobaad xabad joojina la qaato. Horey Xamaas waxay u diiday inay wax wadaxaajood ah oo la xiriira heshiis kumeel gaar ah oo xabad joojina inaysan geli doonin. Xaaladda hadda dadka reer Gaza ay wajahayaan lama yaqaano waxay ka bedeli doontaa Xamaas, laakiin Xamaas sidii hore loogu arkayba waxa ay ku adkeysan kartaa in la dhaqangeliyo heshiiskii saddexda weji lahaa ee ugu dambeyntii soo afjarayay dagaalka Gaza. Barnaamijka habeenimo ayaa intaasi noogu eg. Hadduu ebed maintaynu barnaamijka ka kulmi doono, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka isla xilliga dhacayaan waxaad kala socon kartaa barahayga Facebook iyo Telegram, waad ku heli kartid Imaan Jaamac. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah.